Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Halaatat Lusuul. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa alaslu, asalka athaalithu ee saddexaad, waa macrifatu nabiyikum Muxamadi sala allahu alayh wasalam. Waa addoonku inuu garto nebigiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebi Maxamed waa Maxamed ibnu Cabdillahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim. Wa Haashimuna waa min Quraysh, Haashimna Quraysh buu ka soo jeedaa. Wa Qurayshuna min alcarab, min qabaa'il alcarab. Qurayshina qabiilooyinka carbeed bay ka mid tahay, sida Hudeyl iyo Banu Tamiim iyo Daws iyo qabaa'ilka carbeed qabiilo ka mida weeye. Walcarabu carabina min duriyati Ismaaciila, Ismaaciil tafiirtiisii bay ka mid yihiin. Ibni Ibraahiima, Ibraahim, Ismaaciilkii Ibraahim inankiisa ahaa, Alkhaliili Ibraahimkii ahaa, miduu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ka doortay oo uu jeclaaday jacaylka u sareeya. Calayhi Ibraahim dushiisiiyo wa calaa nabiyina nebigeenna dushiisaba afdalu salaati, salaata u fadli badan iyo wasalaami, salaamitaanka u fadli badani ha ahaadee. Walahu waxaa u sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, walahu nebiga min alcumri, cumri xaggii waxaa uga sugnaa ee min wilaadatihi ilaa wafaatihi, marka laga bilaabo markuu dhashay ilaa markuu geeriyooday, 63 sana, 63 sannadood. Minhaa waxaa ka mid ahaa 63-ka 40, 40 qabla nubuwati, ee caashaha uu noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwati, nebinimada horteed, intaan nebi laga dhigin. Wa 23 iyo 23 nebiyan wa rasuulan, kaana uu ahaa nebiyan, mid loo waxyooday oo loo waramay, wa rasuulan uu ahaa mid la diray. Nubia waxaa nebi lagaga dhigay biiqra, ay bifawaatixi suurati Iqra, aayadaha u horeeya suuratu Iqra, oo iqri mar may soo wada degin. Wa ursila waxaa lagu diray oo lagu amray inuu dadka gaadhsiiyo waxyigaas bilmudathir, suuratu Mudathir. Wa beladuhu beledkiisa uu ku dhashayna Makatu, Makkata, Makkata weeyi. Wa beladuhuna Makkatu weeyi, waa Maka. Wa haajara waa u hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam ila almadiinati buu u hijrooday. Halkan wuxuu kaga hadlayaa asalkii saddexaad. Kitaabku saddex asal buu ka hadlayey. Asalka koowaad oo ah macrifatu lcabdi rabbahu, waxaynu sheegnay alqadru alwaajib min hadihi almacrifa, inuu addoonku rabbigii barto. Waxaanaynu sheegnay qadarka waajibka ah ee barashadaasi ka mida. Saddex asal baanu qadarkaasi ku ururay: macrifatu wujuud illaah, wa macrifatu rububiyat illaah, macrifatu uluhiyat illaah iyo macrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatih. Asalka labaadna wuxuu ahaa macrifatu lcabdi diinahu, addoonku diintiisa islaamka inuu garto. Alqadru lwaajib min hadi lmacrifana wuxuu noqday isna saddex asal oo ah saddexdii martabo ay ka koobnayd diin lislaam, oo alislaam oo le shan rukun, iyo aliimaan oo le lix rukun, iyo alixsaan oo sheekhu ui rukun qura weeye. Aanu nihi culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen laba rukun buu ka kooban yahay, an tacbud allaha iyo an tacbud allaha bimaqaami almushaahadati aw ilmuraaqabati. Kana waa asalkii saddexaad oo ah macrifatu lcabdi nebiyahu, addoonku inuu barto nebigii Ilaahay subxana wa tacaala uu usoo diray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam culumta la xidhiidhaa, hadday noqoto daatadiisa laftiisa, iyo hadday noqoto nasabkiisa, iyo hadday noqoto dhaqankiisa iyo taariikhdiisaba, aad bay u ballaadhan tahay.
Wama huwa alqadru alwaajib min macrifati nabiyi calayhi salaatu wasalaam? Waa maxay qadarka waajibka ah ee ka mida garashada iyo barashada nebiga calayhi salatu wasalaam? Alqadru alwaajib min macrifati nabiy calayhi salaatu wasalaam waa arbacatu umuur. Qadarka waajibkaa ee barashada nebiga ka mida ee qof walba ay waajib ku tahay, yajibu calaa kuli cabdin an yacrifahu walaa yatimu diinuhu ila bihi. Waa qadarka ay qof walba waajib ku tahay inuu gartuu ogaado, diintiisuna aanay dhammaystirmahayn ilaa uu garto. Waa arbacatu umuur, waa afar arrimood. Alamru alawal macrifatu ismihi, in magiciisa uu garto, magaca nebiga calayh salatu wasalaam qofku inuu garto oo uu garto ana ismahu kana Muxameda. Macrifada waajibkaa ka mid maaha nebiga calayh salatu wasalaam inaad aabihii iyo awowgii iyo abtirsiintiisa inaad garato. Hada min almacrifati almustaxaba, taas waxay ka mid tahay barashada nebiga ee sunnaha ah. Laakiin iimaanku wuxuu ku xidhan yahay inaad magaciisa Maxamed garanaysa. Laa yumkin macrifatu shakhsiyatihi ila bimacrifati ismihi. Qofku shakhsiyaddii nebiga ma garan karo haddaanu magaciisa garanayn. Walaa yumkinu aliimaanu bihi ila bimacrifatihi. Suurtagalla maaha qofku inuu rumeeyo rasuul ama nebi aanu garanaynba. Waxaa lagu yihi qofka rasuulkii ma rumaysan tahay? Haa. Maxaa la odhan jiray? Garan maayo. Haddaanad garanaynba maxaad rumaysan? Shayga inaad rumayso waxaa ka horeyso horta inaad garanayso. Marka nebiga calayhi salatu salaam qofku magaciisa waa inuu garanayo, ugu yaraan Maxamed in la odhan jiray waa inuu qofku garanayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam magacyuu lahaa, laakiin ashharu asmaa'ihi waa Muxamed. Magacyadiisa waxaa u caansanaa magaca Muxamed, qur-aankana lagu sheegay Muxamedun rasuulu llah, ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allah khatama annabiyiin, iyo aayadaha la midka ah. Magacyadiisa Axmed baa ka mid ah oo qur-aanka lagu sheegay, wamubashira birasuuli yaأti min bacdi ismuhu Axmed. Magacyada rasuulka waxaa ka mid ahaa kuwa lagu sheegay xadiidka uu Bukhaari saxiixa ku wariyey, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladi yamxu llahu biya alkufr. Anigu waxaan ahay tirtiraha ka sababtiisa Ilaahay kufriga uu ku tirtirayo uu ku baabiinayo. Wa ana alxaashir aladi yuxsharu nnaasu calaa qadamaya. Waxaan ahay ka dadka gomadihiisa ama lugihiisa hoostooda lagu soo ururin doono yowma alqiyaama. Wa ana alcaaqib, anu waxaan ahay kii rususha u dambeeyey, oo macnaa rasuul iga dambeeyey aanu jirin. Kadalika min asmaa'ihi nabiyu tawba wa nabiyu raxma. Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen. Marka mualifku raximah llahu tacala waa kan magicii nebiga sheegay, macrifatu nabiyikum Muxamedin sala allahu alay wasalam, wa huwa Muxamed ibni Cabdillah. Marka nasabkii nebiga in ka mida ayuu sheegay, ilaa Haashim buu gaadhsiiyey, liannahu huwa ashharu ajdaadihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam awowyaashii ka u caansan buu ahaa. Walihada tusama qabiilatuhu bibani Haashim. Saa awgeed baa qabiilada nebiga calayhi salatu wasalaam maxaa lagu magacaabaa? Ee dhow, qabiilada dhow Banu Haashim ayaa lagu magacaabaa. Laakiin ilaa halkaa qofku inuu garanayaa waa shay sunno ah, imaa shay farala oo hadduu garan waayo qofku uu dambaabayo. Arrinka labaad ee macrifada nebiga ka mida ee waajibka ahi waa macrifatu anahu Cabdullahi wa rasuuluhu. Waa inaad garatay inuu ahaa addoon Ilaahay oo Ilaahay uu xaq ugu leeyahay inuu caabudo. Waa inaad garatay inuu ahaa fariinside Ilaahay uu soo diray. Haddaanu qofku garanayn rasuulku inuu addoon Ilaahay ahaa, muumin maaha qofkaasi, qof muslima maaha, oo uba haystaba inuu ahaa mid macbuudo isaga la caabudo. Hadduu garanayo inuu addoon Ilaahay ahaa laakiin rasuul Ilaahay inuu ahaa aanu garanahayn, markaana qof muslima maaha. Xataa hadduu afka ka leeyahay Maxamedun rasuulullah, laakiin rasuulullah macnaheeda baanu garanayn, ka waran? Waa waajib rasuulullah macnaheeda inuu garanayo, inuu macnuu yahay inuu ahaa qof Ilaahay subxana wa tacaala u waxyooday oo fariin ugu soo dhiibay malaku Jibriil, fariintaasoo qur-aanka ahayd oo amrayna dadka inuu gaadhsiiyo. Waa inuu intaa qofku garanayo. Oo waxyaabaha maanta dad fara badan oo xataa muslimiin sheeganaya ay jaahiliin ka yihiin, Innaguna ay tahay inaynaan fududaysane, ay tahay dadka inaynu barro. Dadkaad ku tidhaahdo Nebi Maxamed muxuu ahaa? Dee rasuulki Ilaahay bu rasuulki Ilaahay bu aha, macnaheedu waa maxay? Weydii dadka, qaar badani garan maayaan. Rasuul Ilaahay buu ahaa waa maxay macnaheedu? Laa yaclamuun. Haddaad tidhaahdo Qur'aan ma garanaysaa Qur'aanka? Haa. Waa maxay Qur'aanku? Garan maaya buu ku leeyahy. Dad badan baan anu su-aashaa weydiiyey oon garanahayn. Oo waxyaaba aynu inagu isleenahay hadaynu dalabatu cilmiga nahay, malaa cidiba jaahilkama aha, laakiin dadka in badani ay jaahiliin ka yihiin. Marka macrifatu anahu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Arrinka saddexaad, macrifatu anahu jaaa bilbayinaati walhuda. Macrifatu anahu jaaa bilbayinaati walhuda, waa inuu qofku garanayo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aayado cadcad iyo hanuun inuu xagga Ilaahay ka keenay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha alkaafiruun. Arrinka afraad, macrifatu ana ma yadulu calaa sidqihi wa habatat bihi risaalatuhu alqur'aan alkariim. Macrifatu ana ma yadulu calaa sidqihi wa habatat bihi risaalatuhu alqur'aan alkariim. Macrifatu ana ma yadulu calaa sidqihi wa habatat bihi risaalatuhu ama nubuwatuna ad odhan kartaa alqur'aan alkariim. Qofku waa inuu garanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegayey, waxaa daliil oo ah u weyn ee rasuulnimadiisuna ay ku sugnaatay inuu yahay alqur'aan alkariim. Qur-aanku wuxuu yahayna qofku waa inuu garanayo inuu qur-aanku yahay hadalkii Ilaahay ee malaku Jibriil Ilaahay uu ka maqlay ee Ilaahay uu amray inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhsiiyo. Kalaam ullahi almunazal liltilaawati watacabud, hadalka Ilaahay ee loo soo dejiyey si loo akhristo oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu caabudo. Kalaam ullahi almunazal calaa Muxamed oo le Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Afarta arrimood qofku haddaanu garanahayn laysa bimuslim, waayo macrifatu nabiy calayhi salaatu wasalaam waa min usuuli iddiin, waa asal ka mida usuusha diinta. Macrifada iyo garashadaasina ma dhammaystirmayso haddaan afartaa qofku aanu garanahayn. Waxaa u daliila axaadiida ka warramaysa su-aasha qabriga. Xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salatu wasalaam inuu yidhi waxaa qofkii lagu odhanayaa: man rajul aladi kaana fiikum, ninkii idin dhex joogee la idiin soo diray muxuu ahaa? Yacanaa kumuu ahaa bay ka dhigantay, magacaa la weydiinaya. Fayaquul almu'min: huwa Muxamadu rasuulu llah, waxa waa Maxamed oo rasuulka Ilaahaya. Riwaayadda waxa weeyaan Bukhaarina waxaa ku sugan in la odhanayo waxa weeyaan: ma hada arajul aladi bucitha fiikum, ninkaa laydinka soo dhex saaray muxuu ahaa? Qaala huwa Cabdullahi, fayaqulu lmu'min huwa Cabdullahi warasuuluh. Qofka muuminka wuxuu odhanaya marka su-aashaa la weydiiyo addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahaya ayuu ahaa. Riwaayadda waxa weeyaan Imaamu Axmed uu wariyadana biisnaadin saxiix, marka su-aashaa la weydiiyo fayaqulu lmu'min marka ma arajul aladi kana fiikum, fayaqulu lmu'min ashhadu anahu Cabdullahi warasuuluh, waxaan qiraya inuu ahaa addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahaya. Markaasaa la odhanayaa: wamaa cilmuka, yani kayfa carafta dalika aw kayfa calimta dalika, oo saad ku garatay inuu ahaa addoonkii Ilahay oo rasuulkii Ilaahay? Markaasaa wuxuu ku jawaabayaa fayaquul: qara'tu alqur'aan, qur-aankaan akhriyey, faaamantu bihi wasadaqtuhu, waan rumeeyey qur'aanka. Macnaa calimtu biannahu Cabdullahi warasuuluh bilqur'aan, inuu addoonkii Ilaahay yahay oo rasuulkii Ilaahay uu yahay waxaan ku yaqiinsadoon ku gartay qur'aankan Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo dejiyey. Marka haddaad doonaysa inaad garato daliilka yani u daliila qadarka macrifada nebiga ee waajibkaa inuu afartaa yahay, waxaad u noqotaa axaadiida ka warramaysa su'aalu lqabr, imtixaan lqabr, axaadiidaasi ayay ku sugan tahay. Wuxuu sheekhu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo jeedo Nabiy llahi Ibrahim, walcarab min duriyati Ismaaciil bni Ibrahim Alkhaliil calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Oo nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu ka warramay cumrigii nebiga. Hada min almacrifati almustaxaba, waxay ka mid tahay garashada nebiga ee sunnaha ah. Nebiga calayh salatu salaam daadiisu intay gaadhay, walahu min alcumri 63 sana, yacnaa min wilaadatihi ilaa wafaatihi, markuu dhashay ilaa markuu geeriyooday marka la eego 63 sannadood ayuu nebigu alayh salatu salaam jiray. Minha 40 qabla nubuwa, nebiga waxaa loo waxyooday isagoo 40 jira, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ku cad. Wa 23 nabiyan wa rasuula, wa hada daliil calaa barakati cumri nabiyi calayh salatu wasalaam. Cumriga nebiga siduu Ilaahay u barakeeyey iyo dacwadiisaba ayay daliil u tahay. 23 sannadood oo qura ayuu nebigu dacwadda waday. 23 sannadood oo qura ayuu nebigu calayh salatu wasalaam dacwadda waday. Haddana dacwaddiisu waa Ilaahay baa barakeeyey, oo iyadoo Jasiirat Lcarab oo dhan wada gaadhay oo bilowday inay ka tallowdo oo buldaanta kale ay u tallowday u gudubto, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Marka halka wuxuu ishaaray nebigu inuu ahaa nebiyan wa rasuulan. Nebi iyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin? Culimada badankoodu waxay yidhaahdaan annabiyu iyo alrasuul farqi baa udhexeeya, laakiin farqiga udhexeeya bay isku khilaafaan. Tacriifka u saxsan ee labadaa lagu kala geeyana waa ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay kitaabkiisa la dhaha Nubuwaat, kitaab Nubuwaat, oo ah in la yidhaahdo annabiyu waa man uuxiya ilayhi bisharcin, annabiyu waa man uuxiya ilayhi bisharcin wa ursila ilaa qowmin muwaafiqiin, wa ursila ilaa qowmin muwaafiqiin. Nebigu waa ka sharci Ilaahay uu waxyooday, laakiin loo diray qoom waafaqsan oo rumaysan. Macnaa u fiirso, Nabiyullaahi Haaruun yaa loo diray? Nabiyullaahi Haaruun dee qoomkii Nebi Muuse ayuunbaa loo diray. Marka wakadalika ambiyaau Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey haysta ayaa nebiye kale loo diray. Marka qoom muwaafiqiina baa loo diray. Nebiguna waa nebigii ka horreeyey sharcigiisa ama rasuulkii ka horreeyey ayuunbaa loo waxyoodaa. Marka nebigii hore wax cusub lama imanayo, wuxuu adkaynayaa uun wixii diinta ka horreysay ku xusnaa. Kii rasuulku wuu ka duway, man uuxiya ilayhi bisharcin wa ursila ilaa qowmin mukhaalifiin. Sharci baa loo waxyooday rasuulka, waxaase loo diray qoom khilaafsan. Man uuxiya ilayhi bisharcin wa ursila ilaa qowmin mukhaalifiin, ay mukhaalifiina lilxaq. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyan wa rasuulan buu ahaa marka la leeyahay, loogama jeedo qoom muwaafiqiin iyo qoom mukhaalifiina baa loo diray, halkan loogama jeedo, taa suurtagal ma aha, oo dad khilaafsan oo ka soo horjeeda ayaa loo diray. Laakiin waxaa looga jeedaa nebiyan wa rasuulan buu ahaa. Nebiyan halka waxaa looga jeedaa ay jaa'ahu naba'un min Allah, war baa xagga Ilaahay uga yimi, taasuu nebi ku noqday. Rasuulan buu ahaa ay umira bitabliiqi naba aladi jaa'ahu min Allah, waxaa la amray warkii xagga Ilaahay uga yimi inuu dadka gaadhsiiyo. Marka nebiyan buu ahaa halkan maxaa looga jeedaa? Baynu nidhi jaa'ahu naba'un min Allah, war baa xagga Ilaahay uga yimi. Rasuulanna ay umira bitabliiqi naba aladi jaa'ahu min Allah, waxaa la amray warkaa xagga Ilaahay uga yimi inuu dadka gaadhsiiyo. Saasaa looga jeedaa. Waa loo warramay, nebi buu ahaa, waa la diray oo warkii loogu warramay dadka inuu gaadhsiiyaa baa la amray, rasuul buu ahaa. Nubiya waxaa nebi lagaga dhigay biiqra, ay bifawaatixi suurati Iqra. Warkii u horreeyey xagga Ilaahay uga yimi wuxuu ahaa suuratu Iqra, aayadaha ugu horeeya. Aayadahana markaa kuma jirto amar la amray inuu dadka warkaa gaadhsiiyo. Aayadahaas waxay tilmaamayaanuun inuu war xagga Ilaahay uga yimi. Wa ursila bilmudathir, waxaa lagu diray oo rasuul lagaga dhigay mid fariinsida ah suuratu Almudathir, ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir ila akhiriha.
Oo amarka la amray waxyigan xagga Ilahay uga yimid dadka inuu gaadhsiiyo waxaa xambaarsanayd suuratu Almudathir. Wa beladuhuna Makat weeye, oo nebigu calayh salatu salaam Maka ayuu ku dhashay bilaa khilaaf. Wahaajara, waa u qaxay nebigu, waa hijrooday ila almadiina. Hijrada insha Allah tacriifkeeda iyo macnaheeda waynu arki doonaa. Maxaa nebiga lala soo diray? Bacathahu Allah, ilaahay baa soo diray. Binnidaarati buu Ilaahay la soo diray, bikasri nuun. Annidaara iyo albishaara waa isku wasni, marka annadaara ha odhan, annidaara dheh. Binnidaarati ayuu Ilaahay la soo diray, digis can shirki, shirkiga dadka uga digo. Bacathahu Allahu ila alkhalqi binnidaarati can ishirki. Wayadcuu, dadka waa yeedhayey, ila tawxiidi buu dadka ugu yeedhayey, Ilaahay subxana wa tacaala keliyeyntiisa. Marka nebiga calayh salatu salaam waxaa lala soo diray kuma urursanayn inuu dadka shirkiga uga digo, tawxiidkana uu amro, bal sharaa'ic iyo axkaamna waa lala soo diray. Laakiin acdamu maa bacatha Allahu bihi baa ahaa annidaaratu can ishirki waddacwatu ila tawxiid, inuu shirkiga dadka uga digo, tawxiidkana dadka inuu ugu yeedho. Wa hada huwa aslu diin aladi laa yuqbalu duunahu camal, waana asalkii diinta oo la-aantii aan camal la aqbalahayn. Walihada buu uhi taasuu Ilaahay subxana wa tacala ula soo diray. Waxaanu horreysiiyey sheekhu annidaara can ishirk ayuu hor sheegay, wayadcuu ila tawxiidna waa dambeysiiyey, waayo aayadaha uu deliishanayo ayay sidaasi waxa weeyaan ay ku xusan tahay. Yaa ayuha almudathir qum faandir can ishirki, shirkiga kadib, warabbaka fakabir, fakabir ay cadimhu bitawxiid. Marka aayadaha uu deliishanayo ayaa waxaa lagu hor sheegay digista shirkiga, yeedhmada dadka tawxiidka loogu yeedhayana xagga sheegista waa la dambeysiiyey. Marka taasuu waafaqay sheekhu oo wuxuu yihi bacathahu llahu binnidaarati can ishirki wayadcuu ila atawxiid. Marka nidaara can shirkina waxaa looga jeedaa annahyu can ishirki maca dikri ma yataratabu calayhi min alciqaab. Waxaa lala soo diray dadka inuu shirkiga ka reebo, isla markaana taa u raaciyo inuu dadka u sheego waxaa shirkiga ka dhalanayo ciqaaba adduunya aakhiraba. Wadaliilu buu uhi waxaa u daliila in nebiga Ilaahay subxana wa tacala uu la soo diray shirki ka digis iyo tawxiid dadka inuu ugu yeedho. Qowluhu tacala baa u daliila, Ilahay uu yihi: yaa ayuha almudathir, kan isdadayow. Nebigu calayhi salatu wasalaam markii lagu soo dejiyey bilowga suuratu Alcalaq, suuratu Iqra, arrintaasi aad bay ugu cuslaatay, waxaana qabatay qarqarhyo. Markuu guriga yimi buu uhi: dathiruuni dathiruuni, iddada iddada. Marka Ilaahay subxana wa tacaala sifadii markaa uu lahaabuu ugu yeedhay, oo atadathur, inuu maryo huwaday sida qofka qarqarhaya dhaxamoonaya maryo badan uu huwado. Yaa ayuha almudathir qum, kac, jiifka ka kac, faandir ay annaasa, dadka u dig, oo can ishirki, shirkiga uga dig. Warabbaka, rabbigaana fakabir ay cadimhu, weynee. Wa acdamu maa yucadamu bihi rabu altawxiid, wax Ilaahay lagu weyneeyena maxaa u weyn? Tawxiidka, wa huwa aslu tacdiimaat, weyneyn oo dhanna isaga ayaa asal u ah tawxiidku. Lihada buu sheekhu odhan doonaa ay cadimhu bitawxiid. Wa hiyaabaka, camalkaagana ee camalakana, fatahir, daahiri oo nadiifi, oo can shirki, shirkiga ka nadiifi. Marka hiyaab halkan waxaa looga jeeda mufasiriintu way isku khilaafeen. Jumhuuru mufasiri salaf fasaruu hiyaaba huna bilcamal. Salafka mufasiriintooda badankoodu waxay hiyaab halan ku fasireen bimacnaa alcamal, sida Ibnu Jariir Atabari uu ku sheegay, kama dakara Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi, hiyaabaka ee camalaka fatahir. Waana tafsiirka uu sheekhu doortay. Wuxuu odhan doonaa wathiyaabaka fatahir, ay tafsiirkeedu waxa weeye tahir acmaalaka can ishirk. Tafsiirka labaadna wuxuu odhanayaa hiyaabaka dharkii baa looga jeedaa, almalaabis ayaa looga jeedaa, oo fatahir ay lisalaa, Salaada awgeed u daahiri. Tafsiir saddexaad baa jira ikhtaarahu sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo odhanaya athiyaab yashmalu lamrayn, oo hiyaabaka camalaka iyo malaabisaka labadaba waa looga jeedaa. Labadaba daahirintoodu dee waa waajib, in camalkii shirki laga nadiifiyo iyo dharkii lagu tukanayey in najaaso laga daahiriyo, labada waa waajib. Tafsiirkan markaa sheekhu uu doortay oo ah hiyaab in camal lagu fasiro, laba arrimood baa rajaxaya. Alamru alawal liannahu tafsiiru jumhuuri salaf, salafka badankoodu waa tafsiirka ay ku fasireen ereyga hiyaab. Arrinka labaad, almurajixu thanina, waxa weeyaan siyaaqu laaya, aayaat, aayaduhu qaabkay u socdaan marka la eego. Wasiyaaqu waa mima yurajaxu bihi, waxyaaba wax lagu rajaxayuu kamidi. Imika waxaa ka horeeya wathiyaabaka fatahir dikru shirki, sheegid shirkigii la sheegay, qum faandir yani shirk, shirkiga dadka uga dig, warabbaka fakabir iyo tawxiidkii oo ah in la amray inuu Ilaahay tawxiid ku weyneeyey, kadib baa wathiyaabaka fatahir. Waxaa saasoo kale ka dambeeya diidmo la diidayo shirkiga oo laleeyahy shirkiga iyo wixiisaba ka fogow, oo warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Marka in shirkigii iyo tawxiidkii la sheegay, kadib la yihi wathiyaabaka fatahir, haddana shirkigii la sheegay oo dhexdaa la geliyey, waxay daliil u tahay wathiyaabaka fatahir in looga jeedo camalaka tahiru can shirk, camalkaaga waxaad ka daahirisaa shirkiga ka daahiri. Marka labada arrimood baa rajaxaya, anahu tafsiiru jumhuuri salaf iyo siyaaqu laayaat, qaabkay aayaduhu u socdaan, labada arrimood baa rajaxaya. Warujza, asnaamtana fahjur, ka fogow. Arujza sheekhu wuxuu ku fasiri doonaa alasnaam, laakiin asnaamtoo qura loogama jeeda, waxaa looga jeedaa jamiicu lmacbuudaat siwa Allah, wax kastoo la caabudo oon Ilaahay subxana wa tacaala ahayn ayaa looga jeedaa. Fahjur macnaheedu waa maxay? Ay utrukha, ka tag, watruk ahlaha, dadka caabudana ka tag, wa faariqha, ka fogow, wa faariq ahlaha, dadka caabudana ka fogow, wa caadiha, colaadi, wa caadi ahlaha, dadka caabudana colaadi, wa tabara' minha, ka beri noqo, wa tabara' min ahliha, dadka caabudana ka beri noqo. Marka hajru almacbuudaat albaatila, waxyaabaha baatilka lagu caabudayo hajrigooda afarta arrimood baa soo gelaya: tarkuhaa wa tarku ahliha, mufaaraqatuhaa wa mufaaraqatu ahliha. Oo tark iyo mufaaraqa maxaa udhexeeya? Atarku, almufaaraqatu ablagu min atark. Mufaaraqadu waa inaad ka fogaato, waa ibticaad. Qofku shayga isagoo ka tegay baa laga yaaba haddana inuu ag joogo. Marka tarkigu waa ka tago, macnaa ha samayn, waa cadamu alcamal, waa wixii inaan la samayn. Mufaaraqaduna ama firaaquna waa alibticaad, inaad samaysay iska daaya, inaad ka fogaato. Walbaraa'atu minha wa min ahliha, waxaa kaloo hajriga soo gelaya macbuudaadka baatilka in laga beri noqdo, baatilnimadeeda la ictiqaado, afkana laga sheego, ehelkeedana in laga beri noqdo, soo hore aynuu soo maray. Arrinka afraada soo gelaya waa maxay? Waa mucaadaatuha, waa in la colaadiyo, col waa inaad la tay waxyaabaha la caabudo Ilaahay sokadii, dee cibaadada iyagu raalli ku ah ama waxyaaba jamaadaada ah. Saasoo kale dadka ehelka oo caabudana iyagana waa inaad colaadiso. Marka hajriga afarta arrimood baa soo gelaya. Walaa tamnun, hamana sheeganin, tastakthir, adoo waxaad samaysay wax weyn u arka. Ilahay ha umana sheeganin oo camalkaad Ilaahay daraaddii u samayso Ilaahay ha ugu mana sheeganin oo wax weyn ha u arkin. Camal kastoo wanaagsan oo aad samaysaa jannada kuu goyn maayo iyo abaalmarinta Ilahay wanaagsan. Waclamu annahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalih, qof idinka midii muqaabilka camalkiisa janno ku geli maayo. Qaala walaa anta ya rasuul Allah? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadana ilaahu biraxmatih. Aniguna xataa camalkaygu janno ii goyn maayo inuu Ilahay raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Marka camal maalintaad garaadsatay ilaa maalintaad gabow u dhimatay haddaad toosnayd uun oonad wax xumaanaba samayn, camalkaagaasi janno ma goyn karo.
Sabab buu noqonayaa fadliga Ilahay baad ku gelaysa. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: low ana axadakum jura calaa wajhihi min yowmi wulida ilaa yowmi maata haraman laxaqara dalika yowma alqiyaama. Waa xadiid saxiix. Haddii midkiin, low ana axadakum jura calaa wajhi fi daat illah, haddii midkiin wejigiisa dhulka lagu jiidi lahaa iyadoo arrintaa Ilaahay daraaddii uu u samaynayo, laga bilaabo maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhintay, arrintaasi marka Ilaahay la horgeeyo wax yar bay la noqon lahayd. Maxaad umaleeyaa salaadaad tukatay iyo bil Rabadaan aad soomtay iyo yaani cibaadaad aad wakhtiyada qaarkood aad samayso, maxaad umalaynaysaa? Marka camalkaagu ma mudna inaad Ilaahay subxana wa tacaala ugu mana sheegato. Dadkeenana arrintaas way ku jirtaa. Wuxuu odhanayaa: alxamdulilah baan taaganayo, anigu shanteeda salaadoodna waan tukadaa, lafahaygana waan u shaqaystaa. Shantaas salaadood uu tukado wax weyn u arkaa, yastakthir yaraha kaiiran, wax weyn buu arkaa. Waxaa loo yaqaano markaa istiktaaru lcamal, inuu qofku camalkiisii la badnaado uu la weynaadaa. Xumaanaha uu dhalo waxaa ka mida alimtinaanu bihi cala Allah, inuu Ilaahay ugu mana sheegto, oo arrin aada u xuna. Waxaa kaloo ka mida saas oo kale alinqiaacu can alisdiyaadi min alcamal asaalix. Qofka waxaa la rabaa inuu iimaankiisa mar walba kordhiyo, camalka saalixana u kordhiyo. Marka hadduu arka inuu camal badan sameeyo iyo acmaal waaweyn, wuxuu isu arkaya inuu isku filaadayo wax dambaba aanu u baahnayn buu isu arkaya. Lakiin qofku hadduu nuqsaan dareemayu leeya wallahi inaanad waxba maad samayn, meel maad gaadhin, yani camalka wanaagsan u kordhinaya. Kadalika qofku dadka wanaagga uu sameeyo, cilmi uu bara ha noqoto, adduunye uu siiyo, ama wejigiisa iyo magaciisa wax ugu taro, inuu ugu mana sheegto maaha, iyadana waa mid la diiday weeye. Walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddiina u sabir. Oo sabirka noocyadiisa o dhan baa soo gelaya. Marka aayaddu, aayadahani maxay daliil u yihiin? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay ee la amrayba dadka inuu wax gaadhsiiyo, waxaa la amray dadka inuu gaadhsiiyo, inuu shirkiga uga digo, tawxiidkana inuu ugu yeedho, waayo waa asalkii diinta. Wamacnaa qum faandir, yundiru waa inuu digo can shirki, shirkiga waa inuu dadka uga digo, wayadcuu ila tawxiid, tawxiidkana ugu yeedho, labadaas ma kala hadhayaane. Warabbaka fakabir, ay cadimhu, weynee weeyaan macnaheedu, Ilaahay weynee, bitawxiidi ku weynee. Waxyaaba Ilahay lagu weyneeye waa badan yihiin, lakiin waxaa asal oo u weyn tacdiim llahi subxana wa tacaala bitawxiid, Ilahay keliye in lagu weyneeyo. Wa hiyaabaka fatahirna macnaheedu waxa weeye, ey tafsiirkeedu waxa weeye, aydan tafsiiriya la dhaha, waxay ka dhiganta la yihi tafsiiruhaa, tafsiirkeedu waxa weeye tahir, nadiifi acmaalaka, acmaashaada, can shirki ka nadiif, wajcalha khaalisatan lilah, waxaad ka dhigtaa midaad Ilahay subxana wa tacaala daraaddii aad u samayso. Warujza fahjurna, alrujzu waa alasnaam, waa asnaamta oo inaga nidhi macaanideedii mid ka miduu sheekhu ku fasiray, waa jamiicu almacbuudaat albaatila, waxyaabaha la caabuday xaqdarada lagu caabudo o dhan weeye. Wahajruhaana waa tan tarkuha, waa in laga tago oo bimacnaa aan la caabudin. Walbaraa'atu minha laga beri noqdo, wa ahlihaana laga beri noqdo. Marka mufaaraqa aynu ku darayo cadaawo, marka laakiin dee labadani way koobsanayaan oo mufaaraqada iyo cadaawaduna way soo hoosgelayaan. Akhada waa qaatay nebigu calaa hada nahj, manhajka noocaasi ah oo maxay ah? Calaa annidaarati can ishirki, digista uu shirkiga ka digayo, wadacwati ila tawxiid. Haadaadu taasay u noqonaysa ismu ishaara, wuxuu u noqonayaa annidaara can ishirki iyo addacwa ila tawxiid. 10 siniina, 10 sannadood buu nebigu taa ku qaatay. Yadcu dadka waa ugu yeedhaya ila tawxiid, dacwadiisa tawxiid baa asal u ahaa. Ma aha macnaheedu inuu 10-kaas sannadood markay dhammaadeen uu joojiyey. Istamara nabiyu cala dacwati ila tawxiid xataa tawafaahu Allah. Tawxiidka dadka waa barayay, waana ugu yeedhayey, fadaaishiisana waa u sheegayay, shirkigana waa uga digaayey, dhibaatadiisana waa u muujinayay, ilaa Ilahi subxana wa tacala woofsaday. Wa bacda alcashri, 10-kaas sannadood dabadood, curija waa la korsiiyey bihi nebiga ila samaa, xagga samadaa la korsiiyey. Almicraaj wixii la odhan jiray baa dhacay bacda alisraa. Alisraa walmicraaj laba arrimood bay kala yihiin. Israagu waxa weeyaan aldihaabu binnabiyi leyla Min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waa kaxayntii nebiga goor habeenimaa la kaxeeyey, Masjid al-Xaraam laga kaxeeyey, Maka laga kaxeeyey, ee Masjid alaqsa la geeyey. Kaasaa Israa la idhaa, waa guuraysiin Soomaaliga haddii la eego. Almicraajna uu ka duwanyay, min alcuruuj buu ka yimi, korista ah, asucuud ila alaclaa, meel sare in la koro. Marka waa adihaabu bihi min almasjid alaqsa ila asamaai asaabica, waa kaxayntii nebiga laga kaxeeyey Masjid alaqsa ee la geeyey samada toddobaad. Kaasaa micraaj waxa weeyaan la yidhaahdaa. Waxaanay u badan yihiin culimada taariikhda iyo siiradu inuu dhacay sanadkii 10aad, waana sida hadalka sheekhaba ka muuqata. Wa furidat, waa la faral yeelay, caleyhi nebiga ay fii leylati alisraa walmicraaj asalawaatu, salaadii baa lagu faral yeelay, alkhamsu ee shanta ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo samooyinka jooga ayuu shantaas salaadood ku faral yeelay. Markii hore 50 bay ahaayeen, xaggii tiradaa la dhimay, ajarkiina halkiisii ayuu taagan yahay. Waxaanay taasi muujinaysaa mansilatu asalaa fi ddiin, mansilada salaadu ay diinta ka taagan tahay, maqaamkeeda saasaa loo kor yeelay. Wasallaa, waa tukaday nebigu calayhi salatu salaam, fii Maka, Maka ayuu ku tukaday 3 siniina, 3 sannadood, yacni qabla alhijra, oo hijrada ka horreeyey. Markaa 13kii sannadood ee taariikhda nebiga ama nolosha nebiga ee makiga ahi saasay ku dhammaadeen: 10 sannadood oo alisraa walmicraaj ka horreeyey iyo 3 sannadoodoo ka dambeeyey. Wa bacdaha, saddexdaas sannadood ee Maka uu ku tukanayey dabadood, umira, waa la amray nebiga calayh isalaatu wasalaam, bilhijrati, bilintiqaali baa la amray, guuris uu u guuro, ila almadiinati uu u guuro oo uu ka guuro waxa weeyaan Maka. Hijrada ayaa la amray. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam dhowr jeer buu Abubakar usoo bandhigayba hijrada, laakiin amar buu xagga Ilaahay ka sugaayey. Markii la amray ayuunbuu hijrooday. Walhijratu, hijradu waa alintiqaalu, waa guurista, min beled shirki laga guuro, beledka shirkigu daahirka ka yahay, oo ilaa beled alislaami loo guuro, dhulka islaamka. Walhijratuna fariidatun, waa faral, calaa hadihi lumma, ummadan faral ku ah, min beled alislaam an yahjuruu ayaa faral ku ah inay hijroodaan, min beled shirki ay ka hijroodaan, shirkiga beledkiisa, dhulkiisa, oo ilaa beled alislaam ay u hijroodaan. Wa hiya hijradu baaqiyatun, waa mid jiraysa, ilaa an taquuma saaca, ilaa qiyaamo uu ka dhacayo hijradu way jiraysa. Marka halkan sheekhu wuxuu kaga hadlay, maadaama uu sheegay nebiga in la amray 13 sannadood kadib inuu Maka ka hijroodo, Madiine u hijroodo, hijradu maxay tahay waa halan kaga hadlay. Marka hijradu waa noocaan: hijratun caama iyo hijratun khaasa, hijro caam oo guud iyo hijro khaas oo gaara. Marka hijrada halkan uu ku sheegay waa alhijrat alkhaasa, waa hijradii gaarka ahayd, oo alintiqaal min beled shirki ila beled alislaam, inuu qofku ka guuro dhulka dhul shirki ah oo dhul islaam iyo tawxiida uu u guuro. Hijrada caamkiina waa maxay? Waa tarku maa yakrahuhu allahu wa yubgiduhu, tarku maa yakrahuhu allahu wa yubgiduhu, waa qofku inuu ka tago waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaahiyeysto ee uu neceb yahay, ilaa maa yuxibuhu allah wayardaah, oo waxa Ilaahay uu jecel yahay ee raalli uu ka yahayna uu u tago. Hijrada caamka waa ta. Waxaa soo gelaya hadalkii xumaa inuu ka tago, ka wanaagsan uu ku hadlo, camalkii xumaa inuu ka tago, ka fiican uu sameeyo, dhulkii xumaa inuu ka tago oo ka wanaagsan waxa weeyaan uu tago, dadka xun inuu ka tago, dadka wanaagsan waxa weeyaan uu tago. Walihada bay culimadu ay idhahdaan hijrada caamkaa saddex hijro ayaa ka farcamaya. Nooca koobaad ee ka farcamaya waa hijratu camali suu, waa camalka xun qofku inuu ka tago, camalka xun qofku inuu ka tago. Waa ka nebigu uri alayh salatu wasalaam: almuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajirka dhabtahay waa ka ka hijrooda, bimacnaa ka taga waxa Ilaahay subxana wa tacala u diiday. Marka hajru camali suu waa nooca koobaad ee hijrada caamkaa hoos imanaya. Nooca labaadna waa hajru asxaabi suu, waa dadka xun inuu qofku ka tago, oo kufaarta uu ka hijroodo, oo ahlulbidaca uu ka hijroodo, oo fusaaqda uu iskaga tago, kuwa fisqiga samaynaya uu ka fogaado, hajru asxaabi suu. Nooca saddexaadna hajru beledi suu, dhulka xun inuu ka tago. Marka hadda u fiirso tan sheekhu uu sheegay.
Waa nooca saddexaad ee hijrada caamkaa ka mida. Marka waa hijra khaasa, soo ma? Hijradii maxaynu nidhi? Wa tarku maa yakrahu allahu wayubgiduhu ilaa maa yuxibuhu allahu wayardaahu. Maxaa soo gelaya? Tarku camali suu iyo tarku asxaabi suu iyo tarku beledi suu. Marka tan sheekhu halkan uu ku sheegay waa maxay? Saddexdii noocee hijrada guud waa mid ka mid a, weliba ka saddexaad weeye. Min beled shirki ilaa beled islaam. Dhulku wuxuu u qaybsamaa bilaad lkufri iyo bilaad lislaam. Bilaad lislaam dhulkeebaa ah, dhulkeebaase bilaad lkufri ah. Waxaa bilaad lislaam ah, beled lislam dhaha albaled aladi tadharu fiihi axkaamu lislaami wa shacaa'iruhu, dhulka axkaamta islaamka iyo shacaa'irtiisu ay ka muuqato, astaamaha waaweyne islaamka uu leeyihi ayaa bilaad lislaam la dhahda. Mar haddii laga eedaamayo, eedaankii si muuqato beledka uga baxayo, jamaacadii lagu tukanayo oo ciidii lagu tukanayo, shacaa'ir diin ay ka muuqato, waa bilaad lislaam. Dad gaali haba joogaanbe, mar haddii shacaa'irta iyo astaamaha haalibkaa iyo axkaamta xoogga roonitii islaamka ay tahay, gaala haba deganaadaanbe, waa maxay bilaad lislaam? Albalad aladi tadharu wa taglibu fiihi axkaamu lislaami wa shacaa'iruhu waa bilaad lislaam. Albalad aladi tadharu wa taglibu fiihi axkaamu lkufri wa shacaa'iruhuna waa bilaad kufri. Bilaadka ay ka muuqato ay ka haalib tahay axkaamtii kufriga, axkaam lkufr wa shacaa'iruhu iyo astaamihiisii, kaasina waa bilaad lkufr. Walow dad muslimiina haba joogaan oo axkaamtii iyo shacairtii islaamka wax ka midii ha kaba muuqdaanbe, mar haddii taghalabada lihi ay tahay axkaam lkufr iyo shacaa'irtii kufriga, waa bilaadu kufrin baa la odhanaya. Haddii labadiiba si isku mida ay uga muuqdaan ka waran, oo midina aanay khalabada iyo xoog roonaanta lahayn shacairtii axkaamta islaamka, waa manzila bayna manzilatayn, waa bilaad lislaam iyo bilaad lkufri buu udhexeeya baa la odhanaya. Oo wax isku jira, federation. Sida imika tusaale ahaan dee Etoobiya oo kale haddaad tagto, shacairulkufri baa ka muuqata, kaniisadii baa waxeedii yeedhinaysa, salaadahoodii bay kaniisadu markay buuxsamaan xataa banaanka ku tukanayaan, waxoodii bay akrinayaan, aad maqlaysaa. Shacaa'irulislaamna way ka muuqataa, masaajidadii baa ka muuqda, waa laga eedaamaya, jamaacadii, jumcihii, wax waliba way ka muuqdaan, dabaaixdii muslimiinta, ay shay uu ka muuqda. Maaridiin magaalo la yidhaahdo ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markii la weydiiyey wuxu uhi waa manzila bayna manzilatayn, waa shacaa'ir lkufri iyo shacaa'ir lislaam labadiiba si isku mid a ayay uga muuqdaan. Marka hijradii maxay noqotay? Alintiqaal min beled shirki, beled shirki iyo beled lkufrina waa isku mid, waa ka aynu sheegnay. Beledka waxa weeyaan kufriga axkaamtiisii iyo shacairtiisii si haaliba ay uga muuqato, ilaa beled lislaam. Beled lislaamna waa dhulka axkaamtii iyo shacaa'irtii, astaamihii islaamku si haaliba oo xoog roon ay uga muuqdaan. Marka beledulkufriga in laga guuro, beledulislaam loo guuro ayaa hijro la yidhahdaa. Xukumkeedu waa maxay? Walhijratu fariidatun cala hadihi lumma. Waa hijradana alintiqaal min beled shirki ilaa beled lislaam waa mid lagu faral yeelay ummaddan muslimiinta ayuu uga jeedaa, ummat lijaaba ayuu uga jeedaa. Wahiya baaqiyatun ila an taquuma saaca, ilaa qiyaamahana way jiraysaa, sida xadiidka soo socda aynu ku arki doono. Hijrada qura goode waa alhijratu min Maka, hijradii Maka laga hijroonayey oo nabigaa yihi laa hijrata bacda alfatxi, fatxu Maka dabadeed hijra ma jirayso, ey min Maka, Maka laga hijrooda, ee maaha hijradii oo dhan baa gooday oo hijradu waa jiraysa, laa tanqaicu alhijratu xataa tanqaica tooba, iyo alhijratu waljihaadu maadiyaani ilaa qiyaami saaca buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Jihaadki iyo hijradu way soconayaan ilaa qiyaamuhu dhacayo. Marka hijradu waa faral buuri sheekhu, waa nacam, oo sidaa uu sheegay, laakiin laha shartaan, laba shardi marka la helo ayay faral noqonaysa. Shart lawal waxa weeye alqudratu calayha, waa qofka muslimkee bilaadulkufri joogaa inuu awoodo. Fain lam yaqdir calayha falaysat bifardin caleyh, haddaanu awoodin dee faral ku noqon mayso. Ilahay baa subxana wa tacala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, aayadaha soo socdana waynu ku arki doonaa. Shardiga labaadna waa maxay? Waa cadamu atamakun min idhaari diinihi, cadamu tamakun min idhaari diinihi, cadamu tamakun min idhaari diinihi, cadamu tamakuni min idhaari diinihi, waa inaanu awoodin inuu diintiisii siday tahay u muujisto.
Markaasay hijradu waajib ku tahay. Laakiin beledu kufri buu joogaa qofki, hase ahaatee wuxuu awoodaa diintiisu siday tahay inuu u muujisto. Wuu eedaami karaa, eedaan suuq iyo debadda u baxa, salaadii jamaacada jumcaha markuu doonuu tukan karaa, dumarkii xijaabkooday ku dhex mari karaan. Bilaadu kufriba ha ahaadee in laga hijroodaa markaa waajib maha, waa mustaxab, waa sunna un. Marka bilaadulkufriga goormay waajibtay in laga hijroodo? Markay qudra jirta, awood. Laba, marka aanu qofku diintiisa siduu rabo aanu ugu camalfali karin, siduu rabo aanu u muujisan karin. Laakiin hadduu diintiisa siduu rabo u muujisan karo, siduu rabo ugu camalfali karo, meeshuu bilaadu kufriba ha ahaatee inuu ka hijroodo waa mustaxabun walaysa biwaajibin, waa sunna ee waajib maaha. Iminka bilaad lgarbi sida Imriika iyo Uruba, miyaa la odhan karaa dadka muslimiinta ee joogaa ma awoodaan inay hijroodaan? Way awoodaan, yaanaa si guud marka loo eego. Miyaa la odhan karaa hijradu kumay waajibine sunnun bay u tahay oo yatamakanuuna min idhaari shacaa'iri diinihim, shacaa'irtii diintooda say rabaan bay u muujisan karaan? Lama odhan karo. Meelo naadira mooyaane aadaanku dabadda uma bixi karo. Xataa dhulkan ay ku tukanayaan masaajida kuma magacaawna, magacyo kaley leeyihin. Meel community-ga yanaa jaaliyadda meesha degan ay isugu yimaadaan, waxyaaba noocaasi badankooda ku diiwaan gashay, masaajidba kuma diiwaan gashana. Ninka muslimkee joogaa gabadh labaad ma guursan karo, oo loo diiwaan gelin maayo. La odhan maayo ha ninkaa hebel laba xaas buu leeyahy ama saddex buu leeyahy ama afar buu leeyahy, u diiwaan gashan. Ha iska meelihiisa isagoo ha iska wadwato, laakiin wax u diiwaan gashan maaha oo inay xaaskiisii tahay waxa weeyaan ugu diiwaan gashan. Marka taasina waxay muujinaysaa beentooda markay yidhaahdaan bilaad algarbi, ama Maraykan ha noqdo ama Yurub ha noqdee, waa bilaad alxuriya, sooma yidhahdaan? Hada kadib. Waxa qura dadka xorriyada ay u leeyihin waa fisqiga iyo mujuunka, xumaanta iyo qurunka, taasunbaa xorriyad loo leeyahy. Hadday xorriyad dhamaystirin ka jirto, maxaa muslimiinta loogu diiday inay aadaankooda dabadda u saaraan? Wadamada qaarkoodna waynu ognahay xataa inaan xijaabka la ogolayn, gaar ahaan goobaha waxbarashadoo kale iyo oo inantu iyadoo madax qaawan mooyaane aanay soo geli karin, sida Faransiiska iyo. Haddana xorriyad bay ku faanayaan. Ninka waa loo ogol yahay 100 dumara inuu saaxiib la noqdo oo zine iyo mucaamalo xun uu kula dhaqmo, laakiin afar dumara inuu guursado looma ogola. Waa xorriyat alkhana walfujuur wazina weeye, maaha wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaaba xor baa loo yahay maaha. Qofka muslimkaahi xorriyad dhamaystiran uma haysto diintiisa siduu rabo inuu ugu camal fali karo. Marka labada shardi marka la helo iyo hijradu waajib noqonaysa, haddii la waayana waajib maaha. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima katiira.